Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo dhowaanahan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho dibna ugu soo laabtay Beledweyne ayaa sheegay inuu bilaaban doono wejigii labaad ee howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabi doono deegaanada dhaca galbeedka gobolka oo maleeshiyadani ay ku dhuumalaysanayaan. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamadaas garabsanaya si loogu adkaado kooxaha khawaariijta. Deegaanada bari ee gobolka Hiiraan howlgallo dhowaan ka bilowday ayaa xididada lagu siibay maleeshiyadii dadka dhibaatada ku haysay.
Muddo aan isleeyahay 3 bil waa dhan tahay waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn marka xaqiiqada laga hadlo 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa aan meel ku tegey si shaksiya 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn baan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaana.